Beelaha dega degmooyinka Wadaamago, Qorulugud iyo deegaanka Coodanle ayaa maanta magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ku calima saaray boqorka guud ee beelaha Solomadow, Boqor Sheekh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni oo loo yaqaano Jaamac Xiis. Munaasabad miiqaamkeedu sarreeyo islamarkaana si ballaadhan loo soo agaasimay oo ahayd madal dhaqan ayaa ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay badi bahda dhaqanka, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo haldoorka qaybihiisa kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana madashayba furay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha caleema saaraysay Boqor Sheekh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni, waxaanay u mahad celiyeen ergooyinkii kala duwanaa ee meelaha fogfog ka soo kicitimay islamarkaana ka soo qayb galay munaasabadda. Waxaanay codsadeen in lala shaqeeyo. Sidoo kalena waxaa hadalka dhankooda qaatay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgarad kaloo ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka boqorka guud ee beelaha dega degmooyinka Wadaamago iyo Qorilugud.
Boqorka aan halkan ku boqrayno, Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni, oo ka soo jeeda reer Talo oo geed fadhiga hore u fadhiyey oo markii horeba ka mid ahaa ee reerihii talada hayey ama laga martiyayey, isaguna runtii ku soo biiray madaxda dhaqanka.
Allah idin barakeeyo, waa idin soo dhowaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waana aqbasheen, meelo fog baa nooga timaadeen. Allah idin sharfo, sidaa noo sharafteen Allah idin sharfo. Boqorka aanu soo caleema saaray, boqorkaasu marka hore wuxuu ka soo jeedaa malaa reer, dadka badankiisu waa yaqaanaa reerkaa reer Buuni oo ku jiri jiray dhaqanka weligeen soo jiray ku ahaa. Waa nin shiikha oo diinta aad u yaqaan, waa nin maadiga yaqaan.
Markaa annagu haddaannu Solomadowna dhammaantiinba dadkaa martida ah ee xafladda ka soo qayb galay ee meelaha fogfog ka yimi ee xafladdanna soo shafray, waxaanu leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaaf.
Aqoonta boqorka aanu soo caleema saaray, awowgii waa Barkhadle, Barkhadlena waa barwaaqo.
Anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha beesha Solomadow oo ah jiif caaqilka Solomadow, sida aad noo karaamayseen ee aad nogala soo qayb gasheen caleemasaarka boqorka, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanu idin soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa Sheekh Boqor Jaamac Yuusuf oo aan ku soo dhowaynayo bahda dhaqanka.
Waxaynu fadhinaa goob boqoran oo boqor la keenay. Aniya Jaamac waxaannu ahay reer Bari, waxaanu nahay reer Buuhoodle. Maanta halka Jaamac baynu nimi, la waanin maayo, cilmi baa lagu sheegay. Sidaynu bari nabad uga qaban lahayn baa innaga iyo adiyo aniyo ragga kaleba u gaara.
Boqorka halkan lagu caleema saarayo waannu soo dhowaynaynaa ka beel ahaan beesha Cumar Jibriil marka aanu nahay, sidaa u boqorteen baannu anana idinla boqoraynaa.
Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni, waxaan u malaynayaa dadka ugu aqoonta badan baan ku jira. Idinku maanta boqoraysaane, iskuulkaygii 82-kii guddoomiyaha ardayduu ahaa, markaasuu noo boqorana annaga. Waxaan aaminsanahay oo markhaati u furayaa inuu yahay nin xil kasta oo dhaqan qaadi kara.
Boqor Jaamac, sidaa uu sheegay Maxamed Muraad iyo raggii kaleba, annagu waxaanay ragga muddo 40-kaa sana iyo ka badan baa isyaqaanay. Waa madax dhaqameedkii afraad ee xafladuu leeyahay aan tegey. Saddex baa ka horreeyey, waa suldaankii, waa boqorkii afraad.
Boqor Jaamac Maxamuud Cabdi Buuni, beesha Solomadow ee soo agaasintay ee soo qurxisay, de annana waa ku yaro jirnaadoo marna dee Solomadow baa la yidhaahdaa, marna shanta Solomadow baa nala yidhaahdaa. Aad iyo aad ayaannu idinku mahad celinaynaa sidaa inooga giijiseen ee u soo hagaajiseen.
Boqor waxaa xigtana wuu ka dhashaa, tolla waa loo xulaa. Boqorkaa noo soo xuseen ee beelweynta Solomadow ay iska soo xushay waa idinla qaadanay.
Beeshaa iyo qarankaa soo doortayna anfaca ay ka doonayeen Allaha ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryay boqorka inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Aynu ku maamuusayna, ku caleema saarayno boqorkeennan cusub, Boqor Jaamac Yuusuf, yaa amiir almubaarak.
Beesha Solomadow shiikha ay soo xuleen ee Sheekh Jaamac Cabdi aynu u ducaynaynaa, Allaha u fududeeyo.
Waxaan beesha Solomadow ku bogaadinayaa dee boqorka xooleeya.
30 sano horteed baannu annagu boqornay Jaamac, maantana waxaannu leenahay reer Somaliland iyo reer Solomadowba ha nala boqorto.
Boqorka shanta Solomadow waxaannu ku soo dhowaynaynaa Si mug iyo miisaan leh.
Boqor Jaamacow, anugu waxaan kugula talinayaa inaad midayso dhaqankii reerka.
Waan la qaadanay haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya magacii cuqaasha Bixiide Yoonis.
Waa soo dhoweynaa Boqor Jaamac.
Waanu idinla caleema saaraynaa, waa idinla garab taagannahay, aad iyo aad baanu idinla garab taagannahay.
Cid diidday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, cid walibana way codaysay. Suldaankaasi wuxuu noqday muttafaq calayhi.
Waxaan leeyahay ku soo bood Suldaan Jaamaco, Boqor Jaamacow, golaha barwaaqa soorankee.
Boqorka waxaanu leenahay mood, mood, mood boqor, Ilaahay ha kugu asturo xilka laguu dhiibay, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha kugu ilaaliyo. Ilaahay kuguma itixaamo oo madaxnimada midkeed baa laysku itixaamaa, Ilaahay itixaam kuguma bado.
Waxay la tahay xalfaddan boqorka lagu dooranayo shanta sano madow waa soo dhoweynaynaa.
Boqorka marka hore waxaan leeyahay Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni, in adeer 100% adiga iyo beeshii ku soo xushay, hadday Soolomadu tahay iyo hadday Habar Jeclo tahayba, guud ahaanba Habar Jeclo 100% xulidda aad soo xuluteen 100% waa kugu soo dhaweynaynaa.
Jaamac, sidaa noola soo dhoweyseen ama noogala soo qayb gasheen waa idinka mahad celinaynaa, Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi.
Annaguna haddaanu nahay beesha Cabdiraxmaan Muuse, anigoo ka wakiilo suldaanka koowaad ee maanta jooga ahay, haddaanu nahay beesha Solomada, waa idinla qaadanay boqorka.
Markaa Sheekh Jaamacan u aqoon baanu leeyahay, waa nin shiraban oo aqoon diineed iyo aqoon maadi iyo dhaqanba leh. Waa lala dardaarmayaa xadhigga Ilaahay qabso si aad awalba u haysatay, waayo iminka xil baa markii hore keligaa baad ahayd, maadaamaad xil qaaday in Ilaahay xilka si uu kuugu asturo.
Aada ugu mahadnaqayaa dadka ehelkaa ee wufuudda ah ee meelaha dhaadheer nooga soo safray ee caleemasaarka inay nagala qayb qaataan noogu yimi. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u jeedinayaa beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Solomadow ee keentay boqorka soo caleema saartay. Waxaan leeyahay madaxi waa tii la maqlo wey haddaa keenteen boqorkii.
Gabagabadiina Boqor Sheekh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni ayaa u mahad celiyey dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadii lagu caleema saarayey, waxaanuu Alle ka baryey inuu mas-uuliyaddaasi loo igmado uu ku asturo. Anaa ka mid ah hadalladiisii.
Xilka iminka aad aadka iigu ducayseenna, waxaan jeclaan lahaa inaad si kalgiya laaba iigu sii ducaysaan mar walba in Ilaahay aniga iyo ragga kale walaalada ee dhinacayga taagan xilalka hayaba in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo dhammaanteen. Diin baynu leenaho, muslimiin baynu nahay, inaynu diinteenna wada difaacanno. Qodobka labaad waxa weeye meelaan joognaba inaynu nabadgelyada iyo horumarka ummadda inaynu ka shaqayno.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.